Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaa qaaliga ee ku xiran channelkayga Munees Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, in ay ku wada caafimaad qabtaan arjeynaa. Fadlan haddaan ugu cusubtaa, waxaa ka codsanaa channelka subscribe noo saarto, sidoo kalena muuqaalka ah like-ta noo saarto, videogan asxaabtaada noogu share gareyso. Aad iyo aad umahadsantiina idin leeya. Walaalaha cusub soo dhawaada, gacmo furni, qalbi saafi iigu soo wada dhawaada meel walba adduunka ka joogtaan. Ilaah subxaana watacaala ha idinku xifdiyo dembigiina iyo kii waalidkiina. Allah subxaana watacaala ha cafiyo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa mar kale iyo muuqaalka loo cusub. Muuqaalkeena inta aan u gudagelin, marka hore aan ku salin nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalam wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Asxaabteeda quruxda badan loo ujeediin, maanta furfurnaan ma idinku soo galin, sababtoo ah channelkeyga hoos iyo hoos u dhacay, aad iyo aad hoos ugu dhacay. Taasna waxaa keenaysaa waxay tahay muuqaalkii dadku way daawanayaan, haddana like-ta ma aqaano lema saaraayo, sidoo kale share ma laho. Marka waxaa dareemay xoogaa niyajab maaragta aa dareemay. Waxaana rajeynaya inaa muuqaalkan like fiican ay saari doontaan, asxaabtiina ay ugu share garey doontaan. Intaas codsi waa walaaltinimo ah. 40,000 kuley maba gaarayaba sanadka intuusan dhammaanin, laakiinse ilaa xaggiisa wax kama aan soo mahan. Waxaa rajeynaya asagana sidoo kalena 40,000 ay gaarsiisaan, videoyada ay share gareysaan. Aad iyo aad umahadsantiina idin leeyahay. Daawashadiina quruxda badan leh iyo la socodkiina waxaa idin leeyahay jisiina Jannatul Firdows Allah ka dhiga, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waxaa jira wiil lagu magacaabo Axmed. Axmed wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, da-diisa markaas ay aadaneed dhalinyaradan 30 jirka ah. Axmed wuxuu la noolaa hooyadiisii, aabihiis ayuu la noolaa, familkiisa ayuu la noolaa. Wuxuu ahaa wiil bashaash ah, soo jiidasho badan, dadaal badan ayuu ahaa Axmed. Waxbarashada waa uu dhameeyey, jaamacad wuu ka baxay. Wiilka wuxuu ahaa wiil shaqaysanayo oo maasha Allah naftiisa iyo waalidkiisaba wax tara ayuu ahaa. Asxaab iyo aad iyo aad u badanna sidoo kale wuu lahaa. Marka Axmed waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay waddo isaga hor imaadaan gabar aad iyo aad u qurux badan. Gabadhii aragtida koowaad ayuu wiilka Axmed ahaa ku jeclaaday, wuu ku caanshaqay. Markuu arkay way isdhaafeen. Mar labaad ayay wada kulmeen oo waa maalin kaleento, maalin saddexaad ayay wada kulmeen. Markii dambe wiilka Axmed ahaa wuxuu iska raadiyey dhiirinaan ayuu iska raadiyey si markaas gabadhii oo ula hadlo. Kadib hadal ayuu ku darsaday oo wuxuu dhahay: "Marar badan ayaa iska hor imaanay, waana kaa hela," ayuu yiri. "Sidee u aragtaa haddii a xiriir aa sameyno?" Gabadhii markaa nambarkeeda ayuu ka codsaday, sidii ayayna nambarkeedii ku siisay. Marka sidaas ayayna u xiriiri jireen wiilkii Axmed ahaa iyo gabadhii. Waxay dhahday: "Ani adiga haddii aragti inaa wada kulanan, waa inaa iigu imaadaa guriga waalidkayga. Aniga," waxay dhahday, "guryo kalo ama meelo kaleento," waxay dhahday, "nin ajnabi iga ah kulama kulmaay." Wiilkii gabadhii marka aad iyo aadooba uga sii helay, aad iyo aadoona usii jeclaaday, maadaama gabadhi ay tahay gabar aad iyo aad u dhoorsan, qurux badan, asluub badan, dabeecad wanaagsan, intaba isku darsatay. Gabadhi marka wuxuu ugu tegi jiray guriga waalidkeeda, meesha uu ku shukaansan jiray. Sidoo kaleentana waalidka gabadha aad iyo aad oga heleen wiilka Axmed ah, deganaantiisa, akhyaarnimadiisa, maasha Allah way ka heleen. Kadibna wuxuu dhahay: "Gabadhiina ayaa rabaa inaa isiisaan, waalidkeygaa soo dirsana." Waalidkiisuu soo dirsaday gabadhiina, sidii ayaa lagu siiyey wiilka Axmed ahaa. Aroos qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah ayaa loo dhigay lamaanihii, sidii ayayna isku guursadeen. Axmed wuxuu degay guri u gooni ah oo ka madax banaan guriga waalidkiisa ah, laakiinse markaas xaafadda markaas waalidkiisa ay deganaayeen ayuu sidoo kaleento guriga uu degay uu ku yaalay, laakiinse gabadha xaafadda laga keenay waxay ahayd xaafad kalo. Axmed iyo gabadha xaaskiisa eed waxaa u bilaabatay nolol aad iyo aad u qurux badan oo macaan iyo malab isku darsatay. Maasha Allah, jeceylkoodii jeceyl ayaa maxayto markaan uu sii dhalay. Wiilka Axmed ahaa wuxuu ahaa wiil maalinkii inta uu shaqada ku maqan yahay soo dhararsanayo xaaskiisa quruxda badan ee uu jecel yahay in uu la kulmay. Yacni weli waxay la tahay sida dad isshukaansanaayo oo waqtiyo qaar wada kulmayo kalo ayay la tahay. Yacni ma aaminsan inay xaaskiisa tahay ee guriga la joogto. Heerka uu jecel yahay waa wiilka. Marka ayadana gabadhan waxay ahayd gabar kusoo dhaweyneysa ninkeeda weji furnaan, Jaceyl, maxabo. Markii uu baxaayo, markuu guriga soo galaayaba, ayadoo u qosleyso ayuu baxaa, ayadoo u qosleyso ayuu guriga soo galaa. Waxay noloshoodii sidaas ahaato. Waxay isqabeen muddo adiga ka yar sanad ayay isqabeen. Wax uurna markaas gabadha wiilka uma yeelanin. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, maadaama Axmed uu deganaa xaafadii uu kusoo koray, uu hore u deganaa, ee waalidkiisii ay deganaayeen, uu dhinac ka deganaa, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, asaga oo kasoo baxay shaqadiisa, wiil ka mid ah dhalinyaradii saaxiibada ay ahaayeen, sidoo kaleentana xaafadda dhinac ka deganaa, ayaa wiilka Axmed ah wuxuu ku dhahay: "War Axmedo," wuxuu dhahay, "maasha Allah, tabaaraka Allah, niyaho adiga waxaad tahay nin adduunkaba ama adduunyadaba ay soo doonatay ee isugu socoto, maasha Allah, tabaaraka Allah, shaqo qurux badan ka shaqeynayo, baabuur nooca u dambeeyay wato ayaa tahay. Bal niyahow, baabuurka nooca ugu dambeeyay ee Fereeraha adig maa soo gatay, ee madowga ah, ee xaaskaaga ay kasoo degaysay? Yacni qiimo intee kasoo bixisay ama lacag intee ayaa kasoo bixisay?" Su-aal ayuu weydiiyey. Wiilka Axmed ayaa wuxuu ku dhahay: "Baabuurka aa sheegaysid aniga ma soo gadanin," oo dhahay. "Baabuur waa kaa igu ogeed oo hore aan u haystay, ma ogee, baabuur kale ma soo gadanin," ayuu dhahay. Wiilkii marka way kala tageen. Axmedna wuxuu usoo dedegsanaa si uu xaaskiisa ula kulmo, maadaama mar walba uu aada u jecel yahay uuna usoo dhararo sida uu kula kulmi lahaa. Marka wiilka guriga ayuu imaaday, xaaskiisii farxadii iyo bashaashnimadii iyo qosolkii ayay kusoo dhaweysay. Maalin maalmaha ka mid haddana, markii ay dhowr maalmood ay kasoo wareegatay waaye, hadalkii uu wiilka saaxiibaha ahaayeen uu ku dhahay, mid kalo isagana xaafadda degan oo Axmed saaxiibe ay wada ahaayeen, oo xaafadda laisla wada deganaa, ciyaal xaafadda laisla ahaa, ayaa wuxuu ku dhahay: "War Axmedow, maasha Allah, tabaarakallah, maanta waxaan arkay baabuur buluug ahoo kaale iska arag ahoo kala jiidanoo balaayo ka dhacday. Niyahoo, baabuurkaas intee kasoo bixisay lacag ah? Xitaa asxaabtaadii ma soo xasuusanaysid miyaa? Annaga waa ujeedaa xaaladda inay maxay tooyaa ee nagu jeexjeexan tahayoo wax shaqo iyo wax camala aana haynine, asxaabtaadii maxay too meel kusoo wada korteen, xitaa ma dhihi weyse baabuurtaadii hore ama baabuurkaagii hore xitaa ayaga usii baas, maadaama adiga adduunka Ilaahay yaa afartiisa dhinac ama afartiisa barjaba uu Ilaahay kuu furay oo nuurka kuu saaray? Maxaa dhac, mana soo xasuusanaysid miyaa? Niyaho, ma ilaawday dadkii aa ceeshka isla soo wada cunteen, dadkii aa isla soo wada korteen?" Hadda wiilka Axmed ahaa wuu yaaban yahay wiilkan wuxuu ka hadlaa. War wuxuu dhahay: "Niyaho, baabuurka buluuga aa sheegaysid iyo lacagta qaaliga ku fadhiya aa leedahay, aniga malihi, mana soo gadanin, sidee kaa tahay?" Markaasaa wuxuu dhahay: "Sidee kusoo gadan? Xaaskaagaaba ka degayso, adiga inaa ku wadaa umaleynaya." Isla markiina baabuurka wuu baxay. Marka waxaan isdhahay amuu magaalka usii socdaa oo xaaskiisa ama xaafadoodii ama banaanka meel amuu ka keenay. Wuxuu ku dhahay: "Aniga malihi baabuurkaas, waxaa laga yaabaa inaa si qalada wax u fahantay." Wiilka Axmed ahaa markaan waxaa ku dhacay nabar labaad ayaa ku dhacay, maxaa yeelay mar haddii sheekada ay soo gasho gurigaaga oo lagu leeyahay xaaskaaga ayaa baabuur keena, baabuurkaasna adiga aadan lahayn, waa dhaawac soo gaaray Axmed qalbigiisa, jeceylkiisii iyo kalsoonidii iyo waxyaabihii oo dhanna markaan dhaawac u geysatay. Marka waxaa dhacday wiilkii Axmed ahaa in hadaladii mar walba ay kusoo noqnoqonayaan, ay kusoo noqnoqonayaan. Wuu isku dayay in yacni uu ilaabo, haddana wuu ilaabi waaye, mar walba kusoo noqnoqonaa hadalkii. Markaan wuxuu bilaabay wiilkii Axmed ahaa inuu iscelin waayo. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayuu xaaskiisii wuxuu ku dhahay: "Baabuurta maalin walba ku keenta guriga ee aniga inta aan maqanahay aa la jirta maxay tahay?" Markaasaa waxay ku tiri: "Baabuur sidee ayaa guriga i keeno? Aniga guriga marka adiga ka maqan tahay meel ma aado, shaqo ma aado, gurigaan joogaa. Markaan waalidkayga aadayana adigaa i wado, adigaana iga soo wadee, sidee wax u jiraan waaye?" Wuxuu dhahay: "Maadaana baabuurka madooga noocaas lagugu keenin, maadaana baabuurka buluuga noocaas lagugu keenin, anigaa i khiyaanaysaa miya? Anigaasaan yeelaysaa?" Meesha marka waxaa ka dhacday buuq aad iyo aad u tiro badan oo markaas u dhexeeya wiilka Axmed ah iyo xaaskiisa. Gabadhii markay aragtay in ninkan waxyaabo kale ay la jiraan, xitaa uu korkeeda ku kor qarqaraayo, uu rabo xitaa inuu gacan u qaado, marka waxay dhahday: "Anigii adiga ma isla joogi karno, qofaana aniga igu kalsooneen oo isaga dhan waxyaabo aan jirin ka hadlaayo oo haddana cadeemo aan u haysanay," tiri, "ma kula sii joogaayo." Boorsadeedii ayay soo qaad, dharkeedii kusoo aruursatay gabadhii, Way soo baxday xaafadii, markaas waalidiinteeda ayay soo aaday. Markii ay soo baxaysay, hadda waxaa arkaya dhalinyaradii markaas xaafadda iyo dariskii, way arkaya inay gabadhan caro ku baxaysa, maadaama ay boorso jiidayso. Xaafadda waa layswada ogyahay, soo maha? Bes waxaa dhacday waxyar kadib wiilkii Axmed ah asagana inuu si xanaaqa uu kusoo baxay. Markuu soo baxay ayaa dhalinyaradii kuwa kamid ayaa waxay ku dhaheen, "Warniyo, maxaa dhacay?" Dumaashin way isku sii buuqsaneed oo way qeylinayso. Waxay dhehaysay, "Ninkan mala noolaanayo, mala joogaayo, aniga ayuu maxay hayto iga shakina iyo waxyaabo noocaas oo kaleento, aniga ayaa qiyaan qiyaan iyo waxyaabahaas ayay ka hadlaysay. Ee sidee wax u jiraan waaye? Naagtaadan dhowr maraa aragna ayada oo baabuuro noocyo kaleento ay guriga keenayaan, oo adigana aad leedahay baabuurtaas aniga malihi. Marka waxaan u maleynaa in arrintan ay ka kacday arrimahaas baabuurta xaaskaaga keeno." Wiilkii Axmed ahaa wuxuu dhahay, "Iga horwareeg," ayuu ku dhahay. Kadibna wuu u baxay, baabuurkiisa ayuu qaatay, si markaas isagana magaalka banaankiisa uu aado, uu jawiga usoo badashtay, maadaama uu aad iyo aad isugu buuqsan yahay, si markaas uu hawo nadiif uu usoo qaato. Marka sheekadii xaafadii way isgaargaartay in ninkan ay xaaskiisa ay khiyaanto kalo oo niman guriga maxay hayto ka wadanayeen ay keenayeen intuu shaqada ku maqan yahay. Adinku waa iska ogtihiin, bini-aadanka markay hadalka maqlaan way isku dhiidhiibayaan. Arrintii marka waxaa dhacday markuu soo socdaba laba qof inay asaga ka wada hadlaysa, labadii qof oo meel fadhisaba inay asaga ka wada hadlayaan. Kadib galab galbaha ka mid ah ayaa wuxuu kusoo dhexdhacay asaga oo shaqadiisa ka imaaday dhalinyaradii asaga saaxiibadiisa ahaa ee weliba u badnaayeen kuwii ku dhahaye xaaskaaga ayaa baawur hebel keenay, baawur hebele ka degaysa dhahaye, ayaa waxay ku dhaheen, "Warniyahow, adigoo og inay xaaskaaga ku khiyaantay, ayadoo weliba gurigaaga joogto, yacni maxay kula tahay hadda marka aa geyso gurigooda inay gadaashaa sameyneyso? Adigaa wadada u baneeye, waxay rabtay sameyneysaa, ninkay rabtay la soconaysaa, ninkay rabtay aadeysaa. Ma waxaa sugaysaa heer lagu dhaho uur aan kuu leeyahay, uurkaasna uu noqday yacni uur markaas nin kaleento uu leeyahay?" Wiilkii waa uu xanaaqay Axmed ahaa. Markaan wuu isxakameyn waaye, wuu soo baxay, maadaama la xaaskaaga haddii aaba geyso guriga reerkeeda waxay rabto way sameysanaysaa. Wuu soo baxay, gurigii gabadha reerkooda ayuu yimid. Familigiina markii Axmed waxay ku ogaayeen wiil aad iyo aad u fiican, degan, akhyaar ah oo maasha Allah ayay ku ogaayeen. Markuu guriga yimid marka waxay ogaayeen ayay gabadh inay isku dhacsan yihiin wiilka. Gabadha ayadana uma sheegin waxa ayadii ninkeeda ay isku dagaaleen, uma sheegin. Kaliya in yacni xoogaa khilaafaad uu soo kala dhexgalay kaliya ayay u sheegtay, waalidkana ma qodqodin. Marka waxay isdheheen wiilka Axmed ah wuxuu u imaaday guriga in xaaskiisii uu maslaxeysto, yacni uu dhaho iga raali noqo ama aan isku laabano ama gurigaaga usoo laabo, waxyaabo noocyadaasoo kale la xiriira inuu u yimid. Gurigii way uga soo baxeen. Markaas qolol kale oo markaas guriga ka tirsan ayay imaadeen si markaas ninkan iyo naagtiisa isku xaliyaan. Waxaa bilaabatay in markaan markuu guriga uu ugu galay gabadhii uu leeyahay, "Maxaa sameysay gadaasheeda? Maadaama dhowr maalin aa inta joogtay, maxaa qabatay? Nimankii mala kulantay? Ma aaday? Ma yeeshay?" Yacni hadaladii inuu dhaho. Gabadha marka way xanaaqday, waxay dhahday, "Walaalo, aniga buuqan iyo qeyladan ayaan guriga kaaga soo tagay, gurigeena imaaday, ma weli hadalkii ayaa iga dabawadaa oo gurigaygii ama gurigeenii aa igaga daba keentay? Ma xishoonaysid miyaa? Nin weynaad tahay, aniga iguma kalsoonid miyaa? Xaaskaaga soo mi'i? Maxaa waxyaabahaas aniga aa iigu dhehaysaa waay? Haddii aniga aa ifahmeynin, iska kee fur," ayay dhahday gabadhi. Markaasaa wuxuu dhahay, "Furiinka maxaa ugu degdegaysaa? Ninaa kuu diyaarsan miya? Inaa guursatidaa rabtaa miya?" Waxay dhahday, "Nin ma ahee, niman badanaa ii diyaarsanay," tiri. "Haddaa ifur leeday," tiri, "makuu tataagnaan lahaa? Nin waa guursan lahaa," ayay dhahday. Ninkii Axmed ahaa marka waxaa bilaabatay arrintii in markaan ay kusii kiciso oo neerfe ay ku rido, xanaaqiisa meeshii uu taagnaa meel ka fog ama ka sareysa uu sii gaaro. Uu leeyahay, "Inaa xun tahay awalba waa ogaa, waa ku fadhiyay, haddana inaa hadalkan idhehaysa uma malaynaynin. Waxaaba tahay naag tashatay oo aniga la iga sugaysa inaan ka yacni ka furaayo oo aan dalqaayo." Laakiinse wuxuu dhahay, "Inaan ku furo habeenkii xalay ahaa ayay ka tahay." Markaasaa waxay tiri, "Waa i furaysaa," tiri, "haddii wejigaaga saxda hadduu saan yahay, aniga ma kula noolaanayo, hadda kadibna ma ku raacayay, Waa i fureysaa. Markaasaa wuxuu ku dhawaayo yar wax yar iisug. Marka waxay isleed gabadhi waalidkaagu u tagaa, uu keenaa gabadhiinii, waa idin furay, waxyaabo noocaasoo kale ayuu dhihi doonaa. Wiilka Axmeda wuu soo baxayay, qolkii wuu kasoo baxay, wuxuu soo aaday dhanka iyo jikada ama kushiinkuu soo aaday. Kadibna wuxuu soo qaatay mindi ayuu soo qaatay, gabadhii ayuu qolka ugu soo galay. Markaasaa wadnaha ayuu ka geliyay oo dhowr mar. Sidoo kaleento waxaa ku dhahay dhuunta meelahan uu ka geliyey, boocintaas wuu gooyey. Qayladii iyo buuqii waxaa soo maqlay waalidkeedii, maadaama qolal markaas ayaga oo qolkii ay ku jireen aada uga fog ay ku jireen. Buuqii markii ay maqleen ay soo galeen qolkii, waxay arkeen wiilkii Axmed ah oo gacanta mindi ku haysto, korkiisoo dhanna dhiig ka wada buuxo, gabadhoodiina ayba daqiiqad xitaa nafta kusii jirno, isla markii ee meesha ku ruux baxday. Isla markii booliska ayaa la wargeliyay, arrintii loo sheegay, booliska ayaa soo gaaray meeshii. Wiilkii Axmed ahaana waa la qabtay oo waxaa loo gudbiyey saldhigaa loo gudbiyey, kadibna xabsiyaa la geliyey, maxkamadaa lasoo saaray. Wuxuu noqday ilaa nin gacan ku dhigla oo xaaskiisa dilay, weliba si arxan darre ah u dilay. Arrintii ayaa laga wareystay. Wuxuu dhahay naagtan way qiyaaneysay, saasay sameynaysa, wayna diiday inay dembigeedii qirato, nimankii ay igu qiyaanaysay inay ii sheegtana way diiday, waxayna soo istaagtay in aan furo. Marka wuxuu dhahay wixii lagu sheegayo o dhan waa run, saas darteeda ayaa u dilay, maadaama ay rabtay inaan furo ay aada nimankii ay hore iigu qiyaaneysay. Waxaa la maxaa caddeyn oo haystaa? Wiilashii markaas asxaabtiisa ahayd uu sheegay, wiilashiyaa la keenay maxkamadda ayagana sidoo kaleeto. Waxay dhaheen annaga ninkan maadaama noloshiisii ay isugu daba dhacsan tahay, nolol qurux badan uu ku jiro, wax walba uu haysto, xaaskan uu qabayna dhowr mar ayaa maxay to isku daynay inaan shukaansano, way nagu adkeyn jirtay, oo annaga waxaan islaheen maadaama ay ka carootay wuu furi doonaa, inuu furo ayaana sidaas u yeelnay. Kadibna maxay to noloshiisii adiga sidaas ay kusoo burburto ama ay ku kala tagaan. Annaga laakiinse micnaheena ama sida aan rabnay ma ahayn inuu xaaska kow ka siiyo. Marka arrintii waxaa caddaatay in sheekada sheeko ninka lagu aliftay wiilka Axmeda ay tahay, mualifnimadii ama alifaadii lagu kor aliftayna ay gaarsiisay heer uu gaaro dilaa, uu dil geystay, uu xaaskiisa gacantiisii ku dilay. Sidii ayaana waxaa loogu xukumay dil toogasho ayaa lagu xukumay wiilka Axmed ah, ilan anafsu binafs waa soo maha. Wiilashii kaleente ee markaas labada ahaa ee ka qeyb qaatay in familkan uu burburo, heer dila uu gaaro, ayagana sidoo kaleento mid walba waxaa lagu xukumay dhowr iyo 20 sano oo xabsi ah. Marka waxaa fiican mar walba in adiga haddii aa wax sameynaysid wax cad oo yaqiina aa ku sameyso. Gabadhaas gacanka xaqdarna ayaa dishay, ninkeeda ayaana dilay. Sababta uu dilayna sabab markaas sugan iyo wax markaas cad ma uusan ku dilin. Maanta asagiina dil toogasho ayuu ku xukuman yahay oo qof dil sugaayo waaye. Kuwii ayagana islahaa ninkan gurigiisa dudumi, 25 sano waa cimrigoodii ayay meesha ku jirayaan. Haddii markaas ay 30 jiro ahaayeen ayaga oo markaas waxaa laga yaabaa 60 jiro inay kusoo baxaan. Marka intaasoo dhan maxaa keenay? Dadka bini-aadankaana nolol qurux badan haddii aa ku jirto, nolosha kuuma ogolo, kuuma rabaan. Mar walba waxaa fiican inaad saaxiibkaaga ku mar aa ka digtoonaataa, cadowgaaga hal mar, saaxiibkaagana ku mar ka digtoonaa. Marka qisadeenii meeshaas ayay ku egtahay. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontaan, aa muuqaalkan like-ta ay saari doontaan, videogan asxaabtiina igu share gareyn doontaan. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.